Maya, wax allaala wax deyn oo laga bixiyey dowladda hoose ma jirto.
Waxaa hore guddoomiye hore uga sheegay madal in madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhul siiyey, dhulkiina laga iibsan waayey. Taasi maana caddaynaya in deyntii madaxweynuhu beri idinka bixiyey?
Dhulka dowladdaa lahayd, madaxweynuhu ma lahayn. Madaxweyne wuxuu leeyahay buu bixiyaa, dhulkiina wuu joogaa. Marka dee iib u helana, golihii deegaanka inaga horreeyeyba wuu siiyey. Ma ahayn isagu wuxuu bixiyee, dowladdaa leh dhulka.
Waxaa kaloo waxaa u sheegteen inaad xisbiga Kulmiye ugu birteen danta Burco. Ma la odhan karaa ma danta Burco ugu maydaan biirin xisbiga Kulmiye, dantiina gaarka ah oo ugu birteen, maadaama maantana Kulmiye Waddani timaadeen oo maayirkii maayir ku-xigeenkii hore idiin bedelayna ay maanta Waddani joogaan, inaad dana gaara idinku leediin ugu birteen?
Maxaa cabsi ma jirto. Xildhibaanadeedu waa kuwa naga wada dambeeya. 10 xildhibaan baa imika Wadaniya. Wax xabsiga ku jirtaa ma jirto. Dee ciyaal ma nihine, oo dadku Somaliland waa ogaayeen inaanu runtii dan u gallay oo Burco u dagadaalay oo tiifiyada ula tagnay oo madaxweynaha ula tagnay danta Burco.
Maayirkii maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa sheegay inay gebi ahaanba iska casileen xisbigii Kulmiye ee ay dhowaan ku biireen, iyagoo sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo hore u sheegay inay dhisayaan isbeddel doonka ayaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, annagoo oo Waddani in yar idinka soo horreynay oo ka soo baxnay UCID kana soo diga roganay, soo dhowaada baanu leenahay. Golaha deegaanka oo dhanna waxaanu leenahay ku soo dhowaada si aad dadkiina u dhiirigelisaan.
Doortay markii koobaad, dantiinaad noo doorateen, dantiinnii waanu ka weynay Muuse Biixi Cabdi. Maanta Muuse Biixi waa musharax, yaanu idinla muuqanin madaxweyne, wakhtigiisii wuu dhammaaday. Halkanna waxaan ku soo dhoweynayaa walaaladeeda kale ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaan.
Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa Waddani. Waxaa la yidhi ninka guurguurka badan dayrtii wax kale uma guurguuree, wuxuu is idhahdaa xoolahaagu iyo xumaanin. Fulinta dowladda hoose ee degmada Burco haddii ay arkayseen kuwii hore iyo kuwaniba iyaga oo madaxtooyada xaggeeda isxigsiinaya, wax kale umay soconin, xildhibaano eryanayna may jirin, culaysyo kale oo jirina may jirine, danta degmada Burco ayay albaab walba u garaacayeen. Albaabka ugu weyna in la garaaca ay ahaydna wuxuu ahaa aqalka madaxtooyada albaabka laga galo. Runtiisay inoo sheegeen, iyadoo fulintii horena ay nala joogaan, kuwana ay nala joogaan cusubi, waxay inoo sheegeen inay ku soo hungoobeen. Reer Burco hal farriin baan saaxiibadooda hore kala midaysanahay. Sida xildhibaan Axmed sheegay iyo Mukhtaar baa iska daba mareen. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu shalay madaxweyne ahaa, waa musharax xisbiga Kulmiye, waa musharaxa Kulmiyaha dambe ee 2017 madaxtooyada galay, waa musharaxa bulshada Burco ay ka cabanaysa ay u aragto inay hagradeen ee ay meel kasta iyo albaab kasta ay u istaageen. Maanta waxaan gacanteenni mar labaad ku soo noqotay, innagoo codkeenna waxaan doonno ku dooran karnaa. Bari iyo Burco maanta waxaa laga doonayaa inay doortaan madaxweynihii danahooda si toos uga shaqayn lahaa. Markaa reer Burco fursaddii way inoo soo noqotay, way nala taallaa, ceebay inoola taallo Kulmi ah, ceebayna inoola taallo musharaxooda ah, laakiin xaqaa'iqa jira ayaynu far waaweyn ku sheegaynaa. Taasina waa taa saaxiibadayna waxaan leeyahay, anigu dayrta aadumaan raacraacine, idinkoo danteenna u guurguuray ku soo dhowaada Waddani.
Dantiinu ku jirto idiin tilmaano. Somaliland iyo Burcaba waxaanuu sheegaynaa maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad isbeddelka dalka ka socda ee 13-ka Noofembar fartiina lagu samaynayo aad u hiilisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu u aragnay inay danta qaranka Somaliland ay ku jirto. Maanta Muuse Biixi maanta madaxweyne maaha, waa musharax, waa musharax xisbi. Xisbigii uu ka soo baxay 2017-kii ayuu maantana ka sharaxaya. Marka waxaanu aragnay maanta hadduu dalka ku soo noqdo oo dib madaxtinimadiisu ugu soo noqdo in runtii Burco iyo gobollada bariga wax u soo kordhaya aanay jirin, oo halkaa ay maanta taagan yihiin meel ka sii hooseysa ay taagan yihiin.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye ee aanu dhowaan ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonnay xisbigaygii Waddani ee aanu ka soo baxnay ina laga soo doortay. Intaas waa iga caddayn inaan si official ah halkan ka sheego inaan xisbigaa ka baxay. Sababta xildhibaanadii baa sheegay, maayarkuna wuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan kaga baxayaa wuxuu noqday xisbigii Kulmiye Tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin oo aan nahaynin oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin. Annagu degmaanu nimi, degmada dhibaatooyin badan baa haystay, lacag badan buu iminka ku ololeynayaa. Intaa waxaan ugu ololeyn lahay hadduu degmada ku bixin lahaa, waddooyinka ku bixin lahaa, waxbarashada ku bixin lahaa, caafimaadka ku bixin lahaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanaa, madaxweyneyaasha waxaynu u doorannaa maaha cadaawad, maaha qabiil, maaha diin. Waxaa weeyaan in danta ka fulinaya ee ballan qaadaya ee samaynaya ayaa lagu dooranaya. Annaga waxaa noo doorateen oo aanu xildhibaanadii kalena u dhaceen inaanu dantiina fulino, taasaanu markaa fulinaynaa dantiina. Wax allaala wax deynoo laga bixiyo dowladda hoose ma jirto.
Waxaa hore madaxweyne in madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhul siiyey, dhulkiina laga iibsan waayey. Taasi maana caddaynaya in deyntii madaxweynuhu beridii ka bixiyey?
Dhulka dowladdaa lahayd, madaxweynuhu ma lahayn. Madaxweyne wuxuu leeyahay buu bixiyaa, dhulkiina wuu joogaa. Marka dee iib u helana golihii deegaanka inaga horreeyeyba wuu siiyey, ma ahayn isagu wuxuu bixiyee, dowladdaa leh dhulka.
Waxaa kaloo
Madaxweynaha kaleba uu bixin doonaa insha Allah.
Waxaa hore u sheegteen inaad xisbiga Kulmiye ugu biirteen danta Burco. Ma la odhan karaa ma danta Burco ugumaydaan biirin xisbiga Kulmiye, dantiina gaarka ah ugu biirteen, maadaama maantana Kulmiye Wadani timaadeen oo maayirkii maayir ku-xigeenkii hore idiin bedelayna ay maanta Wadani joogaan? Ma la odhan karaa idinku leedana ugu biirteen?
Maxay noqon kartaa danta gaarkaan ugu biirna? Danta gaarka aad ii sheegaysa maxay noqon kartaa? Cabsi ma jirto. Xildhibaanadeedu waa kuwa naga wada dambeeya. 10 xildhibaan baa imika wadaniya, wax xabsiga ku jirtaa ma jirto.
Aan suuro geliyey go'aankii ugu qaraadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runta wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo, waxaan u qaatay stresskaa faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan xusbigii aan sameeyey oo aan ku bari furay oo u arkaya inaan ku bari furay. Haddana danta iyo kursigaan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay. Dad badan dee looma wada sheegi karaye, qofba gaar baan ugu sheegayey, laakiin inta badani dee waxa waa igu soo rawaxaysaa ogeydeen. Arrintaas markay saas tahay, ma anaan fadhiisanne, albaab kasta oo dowladdii dhex lahayd waanu garaacna. Runtii waxun ka sheegi maayo, waa dad dee si wanaagsan baa nala soo dhaweeyey, laakiin hawlihii aan rabnay in wax nagala qabto nalagalama qaban. Runta wanaagsan, albaab kasta annaga xataa stimulation ama wax la yidhahdo in qofkaad u sahasho halkaa haddaad wax yar nagala qabato oo aad halkaana in yar nooga amaato, halkaana shirkadda nagu lahaato, mala waxbaynu kuxaynaynaa, waa la diidayey. Markay sidaas tahay, annagu ma rabnayna markaa sii khiyaamayno ummadayada Burco. Waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badani ka seexdeen. Waxaan doonaynaa maanta bar bannaan oo wax laga dooranaya joogtaane inaynu maanta ciddaynu dhiilka la geli lahayn aynu la gallo. Burco oo weliba gobollada dee ugu waaweyn waddanka ah, magaaladii labaad ee waddanka ah, way hadhay. Waxa hadhay siiyena waxa weeye iyadun baa la qaybiyaa, magacii loo bibixiyaa, intee looma dhigan. Burco maanta way is wada raacsan tahay, qulubtooda waa midaysan tahay, saa isu raacsan tahay bay meel ku wada gelaysa, saasaana wax ku bedelaysa. Burcaana wax laga bedelaa, Burcaana wax bedelaysa insha Allah. Marka ugu dambaysa waxaan odhanaya, anigiyo waddada naloo kala sheekeyn maayo. Qaar yararo fara badan igu sarrawaxay. Waxaan leeyahay anaaba wadani sameeyo leba ka odhey gurigaygu weynaayo magaalada ku jiraan. Waxaan ballankaa idinka qaadaya waxa weeye inaan waxaan doonayna in nagula shaqeeyaan.
Siciid Cali Cismaan Xarays, Sky Cable TV, Burco.